Adeer, Isaaq tol buu leeyaho, shanta Soomaaliyeed baa u tola. Waxay diidaanna waanu diidaynaa, annaguna wax ayaga waanu kaala noqonaynaa. Xer baanu nahay bade. Maxoog baad nagu leedahay? Ha ku qaada intaadu dee. Jaad iyo Suudaan baa kaa shisheeyo, adiga kusoo dhex mara oo Jabuuti ka adeegta. Adna sideed tekadooda hareeraha kaa xigtaad ka adeegataa: Laamow, Kenya, maarata meesha laga Bambaasa, Boosaaso, Garacad, Berbera, Jabuuti, Suudaan, Eritrea. Intaaba waxbaad kala degtaa. Iimaan laawe Abi Axmed, iimaan laawe tuugahoo iimaanla oroma urayo dadkiisa wada dowrsanayaan. Wuxuu yidhi: "Sal haddaad leedahay habeen seexa gurigaaga, waxaad aniga ii soo sidana siisa ubadkaaga." Aniga intaad shantaydii Soomaaliyeed iga wada hortimiday, saa ii wada cuneena ii dirteen, iyaad hal kelmad igala bakhayshay oo ah waar Somaliland anaa aqoonsaday, waar yaa ka xun iminkaan aqoonsaday ayaad igala baqayshay. Marka waxaad ii soo wadaa muxuu yahay? Aabahood kudooyinkan aniga meeshan ii jooga ee siirooga ah, maalinta lay waxbaan kula saxeexanayaana. Aniga calanka Etoobiya ag yaalla dee, adiguna waxaad ka dhigaysa taariikhda mustaqbalka soo socda qof Etoobiyaneedna wax la saxeexanaysa. Waxaase iga daran, waxaa la yidhi doqoniindha sokeeyay leedahay. Somaliland baa hal heesa qaaday, 50 heesood bay kusoo jawaabeen, ilaa Koonfur Galbeed oo gebigeedaba Axmaariyo Xabasho iyo Oromasaa gacanta ugu haysato, oo xaasaskoodii iyo qoysaskoodii gobolkii Bakool haystaan, ayaa annaga xitaa heesihii soo jawaabay ku jirta. Waxaa la yidhi heblaayo inta gudo kala aslaysa keedu uraa horta kii naxalliya soo maydaan garanay. Waxa weeye heesahaad soo qaateen xitaa waad caytamaysaan, annagu manaan caytamin, soo maydaan garan. Carse bal ninka madaxweynihii iyo dowladdii bahdilay ee yidhi hal duulimaadood haddii sababa iigu timaado ayaa kaa xiga aniga wanaagayga haddaan ahay Etoobiya soo yidhi, caru jawaaba halka weydanka soo wadale. Soomaaliya isu tilmaamay inaadeer dacawooyinka iyo waraabayaasha iyo ayda yaa isu tilmaamay iyaga uun. Waryaahe, waxaa iiga daran kii dayax dal nuurshe. Waar dalna ma nuurisid. Anuu ninkii naagtii ku damqanaysay baabane waxaan ku idhi dadka kaloo dham ha hadlaan, adigu Somaliland ha faragelin. Markii lagu yidhi ha ka soo degin, lagu diiday, muraara dilaac baa ku hayood kolba meel isugu qaadaysa. Sharlaawo waa adigii lahaa calanka buluuga, calanka buluuga dooni mayna, calanka buluuga uf baanu nidhi. Haddaad doonayso inaynu isugu nimaadno mid dhexda ah, waxaad noo keentaa calan dhexdhexaado. Kaayaga waanu ka guuri, adna kaaga ka kaale. Kan buluugu shantii buu doonay sheegaya isugu yimaada. Calankaygana dahaban ka dhigo, ka kalena aan bahale cayo. Ma af Soomaali ma sidaa laysuguma iman kara de, soo maynaan garanay. Markaa waxa weeye carbal wakaasa ninkaa u jawaabay, soo maad garan. Muraara dilaac maanta igaga weyne ma jirto. Ninka baarlamaanka intuu ka hor khudbadeeye yidhi Etoobiya inay bad hesho xaq bay u leedahay. Waar tuugani dee bad ma doonayo, meel lama doonayo. Wuxuu doonayaa dadka shanta Soomaaliyeed in isku diro, iyagana uu iskaga dhaadhiciyo baarlamaankan Etoobiya lawaa nin kuwa dib u soo toortee, si loo yidhaahdo alla ninkani bad buu inoo keenayaayey, alla inoo soo celiyay, si loo yidhaahdo. Iimaan lawaabi Axmed waraabe tuug, ma hayno dhulbadna ma hayno, kuna siin mayno, diidnay. Isaaqad u heesaysaana shantii Soomaaliyeed bay ka tirsan yihiinoo tol baanu leenaho, sidaasanka nooga tolay. Kama tallaabsanna iyaga, kama tallaabsan karna iyaga. Haddii kale wadadaa istaago waxbaan aqoonsaday dawaanad odhanaynin. Iimaanlow waxaad ashuunagu adintood hoosta ka waraabaysaad doonaysaa. Halkan waxaan ka raali gelinaya walaashay fanaanad qaran, fanaanad sare, Sahra Axmed Cabdilaahi, Saara Ilays. Halkaasaad ii saarantay. Maalin dhoweyd meel fanaaniin lagu abaalmarinayo oon islahaada iyadu banaanka madaxa horaabay ka taagantay ayaan magacaagii ku daray. Intan warbaahintii la kulmay, show lagumaba abaal marinba adiga. Hadda waa naagtii afaromada ku heesaysay ee faxabashiga ku heesaysay ee u dhimatay Somaliland. War markaad wax abaal marinaysaan dee dadkii qarannimada isu taagay ee Najmanashaad ka mid tahay, ee Roodakeef ka mid tahay, dee dadka abaal mariya, ee Maxamed Amiin ka mid yahay, ee cadowgoo dhami cunayay, soo maad garan. Midda kale Somaliland dee inagu isma xukumi karno, inagaa isku wada foogane, doorashana qabsan mayne. Etoobiya ma iskaga biirnaa? Halayna gumaysto, halayna garaace, ma iskaga biirna? Ilaan meel laynagu karbaashayo mooye meel kale kuma xasilo.